Crypto marketka ayaa waxaa laga arkaa 4 saac ugu dambeeyey inuu koritaan quman sameynayo. Total market capku wuxuu siyaaday 3.95 trillion, wuxuuna kor u kacay 1.8 percentage. Bitcoin ayaa weli waxay sii wadaa inay hoggaanka u hayso dhaqaaqa suuqa. Waxaa hadda lagu kala iibsanayaa meel ka sarreysa 113,000 kadib markii ay samaystay 2.2 percentage 24 saac lasoo dhaafay. Halka S&P 500, 500 oo kambani caalamka ugu waaweyn, iyaguna sidoo kale ay maanta dhaqaaqeen. Wuxuu muujinaya indexkoodu inuu shalay meesha ku xirmay ahayd 6,550 dollar, uu maantay ku furmay $6,550 inuu ku furmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maantay waa Khamiis, bisha sagaalaadna waa 11. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba qodob. Qodob koowaad waxaan ku fiirinaynaa sababta maanta suuqa crypto marketku oo u dhaqaaqay ama kor u jiro. Qodobka labaadna waxaan ku fiirin doonaa sidee bay suuqyada caalamka uga jawaabeen kadib markii lasii daayey xogtii la xiriirtay PPI ama Producer Price Indexka reportka ahaa. Markii lasii daayay, sidee bay suuqyada caalamku uga jawaabeen? Marka labadaas qodob ayaan rabaa muuqaalka inaan kaga hadlo, saaxiibayaal. Marka intaana bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtiin, ugu horreyn ugu soo biir oo subscribe-ka noo saara, haddaa ka like noo saara, follows noogu reerano, sii faafiya. Aad baa umahadsantihin. Xaaladda guud suuqa sidaa inii muuqata, saaxiibayaal, aad buu u qurxoon yahay maantay. Dhaqaaq fiican ayay sameeyeen coinanka. Hadda Bitcoin kale waxay joogtaa 114,000 ayay joogtaa, 2.3 percentage ayay samaysay. Marka dhammaan coinanka sida ka muuqata dhaqaaq fiican ayay sameeyeen oo 4 saac ugu dambeeyay aad bay u fiicnaayeen. Marka haddaan fiirino marka sababta suuqa maanta, suuqa crypto market maanta uu kor u jiro maxay tahay? Horta waxaa hogaaminaya maanta Bitcoin ayaa suuqa hogaaminaysa, Ethereum ayaa ku xigta, XRP iyo altcoins iyago dhammaantoodba waxay sameynayaan maanta qarax ay sameynayaan. Marka markaad fiiriso marka Ethereum oo kale, Bitcoin oo kale waxay ka sarreysaa hadda 114,000. Ethereum iyaduna sidoo kale dhaqaaqaas bay raacday oo hadda waxay joogtaa 4,400 ayay dhaaftay, iyadoo siyaaday 1.55 percentage. Sidoo kale altcoinska maanta ugu sarreeya xagga waxqabadka suuqa waxaa kamid ah Solana oo kale oo iyadu 1.9 siyaaday, 1.99 percentage siyaaday. Cardano iyadu 1.47 siyaaday. Dhammaantood wanaagsan yihiin, waa wanaagsan yihiin. Sidoo kale markaad fiiriso waxay muujinayaan asbuucle inay ka wanaagsan yihiin asbuucan asbuuc hore inay ka wanaagsan yihiin kan hadda inay ka wanaagsan yihiin. XRP oo kale sidoo kale hadda $3 ayay dhaaftay, waxayna kor u kacday 1.10 percentage 24 saac soo dhaafay. Asbuuclan waxay kor u kacday 5 percentage. Iyadana sidoo kale waxaan meesha ka maqnay meme coinska iyo mashaariicda cusub, iyaguna sidoo kale way dhaqaaqeen. Dogecoin oo kale 2.4 ayuu kor u kacay 24 saac lasoo dhaafay. Asbuucle wuxuu kor u kacay 13%, halka Hyperliquid iyaduna ay siyaaday 3 percentage asbuucle 22%. Altcoin seasonska iyadu indexku wuxuu muujinayaa 69 iyo hadda joogaa percentage. That means waa maxay? Iyaguna sidoo kale hadduu gaaro 75 waxaa bilaabmaya altcoin seasonska ayaa bilaabmaya. Sidoo kale iyaguna waxaa muuqata in altcoins yaryar ay ka wanaagsan yihiin xagga siyaadada ama koritaanka Bitcoin. Okay, marka haddaan usoo dhaadhacno maxaa sababay dhaqaaqan maanta suuqa cryptocurrency, suuqu wuxuu dhaqaaqay kadib markii ay soo baxday xogtii cusbeyd ee ku saabsanayd sicir bararka waddanka Maraykanka, oo iyadu kusoo baxday inay sidoo hore ka dibacsan tahay ama sidii la filayay ee ka hooseysa ayay kusoo baxday. Reportka marka soo baxay waxaa la yahaa reportka la yahaa Producer Price Index ayaa soo baxay. Reportkan wuxuu cabiraa ama soo bandhigaa priceka kambaniyada waaweyn, wholesalerska, badeecooyinkooda ayuu soo bandhigaa. Marka waxaa muuqata Agosto inay hoos u dhacay priceka kambaniyada waaweyn marka la fiirsho wholesalerska uu hoos ugu dhacay 0.1. Marka waxaa la qiyaas bilo markii la qiyaas waxaa marka la barbar dhigayay sida dadku saadaalinayeen waxay siyaadayeen bay lahayd, waxay lahaayeen dadku saadaaliyey 0.3 ayuu noqonayaa August, laakiin waxay kusoo baxday 0.1 oo sidii la filayay uu ka hooseeya. Halkaas waa mid. Sidoo kale sanado marka la fiirsho PPI-ga, marka la fiirsho Producer Price Indexka, marka la fiirsho wuxuu kor u kacay 2.6 percentage, wuxuuna ka hooseeya 3.1 oo July ahaa. Sidoo kale wuxuu wax badan kasii hooseeya sanadle 3.3 ayuu kasii hooseeya inta la qiyaasayay, waxaa la qiyaasayay 3.3 uu noqonayo. Marka wuxuu kusoo baxay isaguna price sanadle marka la fiirsho wuxuu kusoo baxay 2.6 percentage ayuu kusoo baxay. Marka aad buu uga hooseeyaa qiyaastii la qiyaasayay. Halka marka waxaa muuqata sicir bararku inuu hoos u dhacay ayaa muuqata bisha August. Marka core PPI-ga waxa waa mid kale isaguna kamid yahay PPI-ga, Producer Price Index-ka, laakiin waxaa laga saaraa cuntooyinka iyo energy-ga ayaa laga saaraa. Isaguna hoos buu dhacay marka la barbar dhigo saadaashii ahayd 0.3, wuxuu hoos ugu dhacay 0 ayuu noqday kusoo baxay Agosto, laakiin waxaa la filaya ama la saadaalinaya inuu kor u kici doono 0.3. Marka dhammaan waxaa ka muuqata reportka inuu sicir bararku hoos u dhacay ayaa ka muuqata, sidoo muujinaya Producer Price Indexka ama reportka la xiriira kambaniyada waaweyn muujiya pricekooda. Dadka khubarada marka iyagu waxay qiyaasayaan Si weyn waxay u qiyaasayaan in macquul tahay in la dhimo interest rate-ka, Federal Reserve ay dhinto interest rate-ka asbuucan, asbuuca soo socda, 50 base ama 0.5 percentage inay dhinto ayay u badan tahay ayaa leeyahay sida dadku qiyaasayaan. Marka inkastay dadku u badan yihiin, inta badan dadku ay leeyihiin waxaa la dhimaya, lama dhimayo 50 base, waxaa la dhimi doonaa 25 base ayaa la dhimi doonaa ama 0.25 percentage ayaa la dhimaya interest rate. Marka inta badan dadku saasay leeyihiin, laakiin dadka khubarada intooda badan waxay leeyihiin hadda ay ka hadlayaan ama qiyaasaya in 50 base la dhimi doonaa. Marka markaad fiiriso, waxaa kaloo iyadoo soo socota maanta waxaa soo baxaya reportka la yidhaahdo Consumer Price Index ayaa soo baxaya oo ayaa maanta lasii dooni doonaa. Isaguna sidoo kalena wuxuu qaabeyn doonaa, in badan wuxuu qaabeyn doonaa rajada suuqa ayuu qaabeyn doonaa. Hadduu isaguna muujiyo in sicir bararku hooseeyo, suuqu waxa weeye waa aad buu qarax fiican buu sameynaya. Hadda dhaqaaq uu sameeya, dhaqaaq kasii fiican ka badan ayuu sameynaya. Marka isagana markuu soo baxo, insha Allah waa in la wadaagayna. Sidoo kale reportadii asbuuca soo baxay kamid ah reportka shaqada oo kale waxay muujinayeen in suuqa shaqada hoos u dhacay, inflationku inuu hoos u dhacay. Marka arrimaha o dhan waxay Federal Reserveha ku riixayaan ama ka kaxaynayaan inay interest rateka ee awal sida adag meesha kor u haysay inay markaan hoos u dhigto ayay ku riixaysaa. Si kastaba hadda Bitcoin oo kale waxaa hadda muuqata in pricekeeda waxoogaa dhaqaaqiisu uu yahay mid aan caddayn, jihada u socdo ma cadda, oo weli hadda 114-ka meelahaasay maraysaa. Kadib markii waxaa marka ay samayn doontaa dhaqaaq fiican samayn doontaa markii ay soo baxdo fariimaha ah in interest rateka la dhimayo ama la dhimo interest rateka ayay Bitcoin dhaqaaqa ugu fiican samaynaysaa. Laakiin inta ka horeysa waxay joogi doontaa ama way ku fashilmaysaa inay hesho taageero fiican inta ka horeysa. Marka Bitcoin marka iyada hadda pricekeeda waxaa ka muuqata inaysan jihadeeda caddayn oo waxay ku wareegaysaa 114-ka meelahaas ayay joogtaa, dhaqaaq fiican ma ay samayn. Marka intaasi waa suuqa crypto market. Suuqyada caalamka marka sidee bay uga jawaabeen warbixintan marka soo baxay reportkan? Suuqyada caalamka haddaa fiiriso, horta waxay uga jawaabeen, waxaa kasoo baxday jawaab kala duwan ayaa kasoo baxday suuqyada caalamka. Marka la fiirso Dow iyadoo kale marka la eego oo 30 baniga ugu waaweyn North America ee cabirta, waxay hoos u dhacday 0.5 percentage ayay hoos u dhacday. Laakiin marka S&P 500 oo caalamka ugu horeeya company iyo Nasdaq iyagu waxay muujinayaan inay aad u wanaagsan yihiin markaad fiiriso. Gaar ahaan marka la fiirsho Oracle company oo companygaas dhanka AI waxaa ka shaqeysa, waxay marka muujinaysaa companygaas inay kor u kacday. Waa faa'iido aan caadi ahayn bay samaysay companyga Oracle la yiraahdo. Waxay kor u kacday 36 percentage markii uu soo baxay warbixinta PPI ga soo baxday inuu la yimi inuu ka hooseeyo sidii laga filayay markay soo baxday. Marka sidoo kale Nasdaq oo kale iyo S&P 500 iyaguna kor buu kacay indexkoodu. Hadda waxay joogaa indexka haddaa fiiriso S&P 500 hadda la fiirso, wuxuu joogaa indexka wuxuu joogaa 6300, 6532, wuxuuna ahaa shalay ku xirmay 6512 marka uu dhaqaaqay markaad eegto. Marka sidoo kale markaad fiiriso Nasdaq oo kale, iyaduna laba indexka hadda wuxuu joogaa 21,000 ayuu joogaa. Iyadana haddii aan ka arki karno 21,000 wuxuu joogaa 886 ayuu joogaa Nasdaq oo kale. Marka way dhaqaaqeen. Sidoo kale waxaa iyaduna hoos u dhacday bondka ayaa hoos u dhacay markuu soo baxay reportkani, oo wuxuu hoos u dhacay 1.2 basis ayuu hoos u dhacay ama 1.2 percentage ayuu hoos u dhacay, isagoo hoos ugu waa kan labada sano ah. Bondka ay tahay maturitygiisa waqtigiisa uu yahay labada sano wuxuu hoos u dhacay 1.2 basis. Bondka ay tahay maturity 10-ka sanana wuxuu hoos u dhacay 3.9 base. Waa deymaha ay dowladdu bixiso ayaa la yidhahdaa oo dowladdu gado ayaa la yidhahdaa bond. Marka waxay hoos iyaguna bondka hoos buu dhacay markuu reportkaasi uu soo baxay. Si kastaba ahaatee doolarka oo kale ayaa weli wuxuu waa adag yahay weli doolarku, oo indexka doolarku waa 97.8 marka la fiirsho. Sidoo kale iyadana waxaa kor u kacay oilka caalamka marka kadib markii ay soo bax, maadaama ay jirto xiisad ay ka jirto Bariga Dhexe iyo Yurub iyo Bariga Yurub labadaba ay ka jirto. Bariga Dhexena xiisad baa ka jirta, Bariga Yurubna waxaa ka jirta diyaarinta dagaalkan Ukraine iyo sidoo kale Ruushka oo shalay NATO territorygeeda diyaarad drone ay galeen. Marka xiisadaas ayaa ka jirta. Marka oilka oo kale iyaduna kor bay u kacday. Dhanka marka la fiirsho caalamka guud ahaan, oilka waxay kor u kacday 1.6 percentage oo iyadoo noqotay fuustadii ama per barrel oilka ceeriin 67.49 ayay noqotay. Sidoo kale North America oilka waxay kor u kacday 1.6 percentage, iyadoo noqotay fuustadii $63.6, waa crude oilka. Sidoo kale dahabka kale waxa aad ogtiin inuu sameynayay faa'iido aad u fiican, laakiin hadda wuu joojiyey sidaan ku sheegnay falanqaynteena horeba inuu dahabku istaagi doono dhaqaaqi wado. Hadda marka wuu joojiyay hadda dahabka. Suuqa dahabka haddaa fiiriso, goldiga wuxuu joogaa hadda 3630 ayuu taagan yahay.
Marka saddex kun iyo waxaan malinaya 3600 waa 28-da gram. Marka waxaan malinaya warbixinteena shalay inaan ku sheegnay inuu saddex kun iyo marka ahaa 640 meelaha, marka inuu istaagi doono ayaan ku sheegnay sida garaafyadu muujinayeen. Marka guud ahaan suuqyada markaad fiiriso way fiicnaayeen oo dhaqaaq bay sameeyeen, marka laga reebo Dow oo hoos u dhacday iyo sidoo kale suuqyada deymaha iyaguna hoos u dhacay, laakiin suuqyada kale stock marketku si fiican ayay dhaqaaqeen maanta. Marka waxaa la sugaya, xogta la sugaya waxaa weeye PPI, CPI-ga, Consumer Price Indexka. Isaguna hadduu soo baxo oo kusoo baxo in inflationku hoos u dhacay, waxaa laga yaabaa inuu isaguna ay noqoto in qayb ka qaadato in suuqyadu aad u dhaqaaqaan oo kor aadaan, waa haddii uu muujiyo inuu sicir bararku hooseeyo. Laakiin haddii sicir bararku uu muujiyo inuu sarreeyo, suuqyadu si fiican hoos kor ugu dhaqaaqi maayaan. Marka intaas ugu muhiimsan, saaxiibayaal, warbixintan ugu talagalay maanta ama kasoo ururiyay suuqyada caalamka. Daawashadina aad baa ugu mahadsantihiin. Marka haddaad channelka ku cusubteen, ugu horeyn subscribe-ka naga hilmaamina, subscribe-ka noo saara. Haddaa ka heshan, like noo saara, follow noogu reeron, sii faafiya. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.